Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan nunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka xaqu diriirka deegaanka oo duleedka magaalada Dhuusamareeb ku dila xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Saraakiisha horkacaysa ciidanka Macamuusley waxa ay sheegeen howlgal culus oo ay ka sameeyeen deegaanka Budhacle inay ku dileen xubno ka tirsan kooxda, sidaas oo kalena ay gacanta ku dhigeen xubno kale oo kooxda ka tirsan iyo hubkii ay ku dagaalamayeen. Waxaan kuusoo gudbin doonaa howlgallo qorshaysan oo ay Macamuusleydu maanta fuliyeen. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo halkaasi ka imaanaya ayaan si wada jir ah u eegi doonaa. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan nunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa ciidan ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo ku dagaalamay gobolka Gedo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Sidaasoo kale qodobadaan idiin soo gudbin doono adinkuna warkaad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay markaasi deegaano hoostaga magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lasoo tibinayaa dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhashay inuu markaasi khasaaro culus ka dhashay. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Cali Guudlaabana waxa uu markaasi sheegay Shabaabka ku sugan Ciidciidka in markaasi duqeymo culus ay dhowaan ku bilaabanayaan, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliyana markaas dagaal toos ah ay ku qaadayaan. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Ee aan ku xasuusiya daawada, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan. Markanna aynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya. Dagaalka waxa uu ka dhacay gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan in markaas dagaal u dhexeeya ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya uu ka dhacay gudaha degmada Dolow ee gobolkaas, kaas oo socday muddo saacada ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku amreen kuwa booliiska inay qaadaan bar kontarool oo ay ku lahaayeen degmadaas, taasina ay ka biyo diideen ciidanka Soomaaliya, waxaana sidaasi ku qarxay iska hor imaad culus oo u dhexeeyo labada dhinac. Ila dadka deegaanka ah waxay noo xaqiijiyeen in iska horimaadka uu ahaa mid saacado kooban socday, kadibna uu istaagay, balse ma jiro sida la xaqiijiyey in khasaare uu ka dhashay labada dhinac. Xaaladda goobta lagu dagaalamay haatan waxay tahay mid degan, waxaana lasoo warinayaa in ciidanka Itoobiya ay dib ugu laabteen xeradooda, halka kuwa booliiska Soomaaliyana ay joogaan bartii koontarool oo ay marka hore ku sugnaayeen, islamarkaasna ku taalla degmada Dolow ee dhacda gobolka Gedo. Dhinaca kale waxaa isla degmada markaasi ka taagan xiisad culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Kornel Barre Aadan Shire Hiiraale iyo sidaasoo kale ciidamada Itoobiya, kuwaas oo hadda dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda halkaasi ka wada. Xiisadda ayaa timid kadib markii ciidanka Itoobiya ay ku amreen korneelka inuu isaga baxo gudaha magaalada, isaguna uu markaasi ka biyo diiday amarka ka soo baxay ciidanka Itoobiya, taas oo keentay in markaasi xaaladda ay noqoto mid khatar ah. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidan taabacsan Barre Hiiraale ay hadda difaacyo culus uga jiraan qaybo ka mid ah gudaha degmada, sida markaas ay ku helayno wararka halkaasi ka imaanayo. Korneelka qudhiisa waxa uu sheegay in markaasi ay u goodiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, islamarkaasna ay ku amreen in gurigiisa uu isaga tago, balse waxa uu sheegay in isagu uu arrimahaas ka hor yimid. Sidaasoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamul goboleedka Jubbaland oo ku aadan xaaladaha cakiran ee xilligan halkaas lasoo tebinayo. Geesta kale dadka gorfeeya siyaasaddu waxa ay tilmaameen dhanka arrimaha Itoobiya hadallada ka imaanaya in markaas gadaal ay ka riixayso maamul goboleedka markaasi Jubbaland. Si gaar ah eedeymo culus ayaa loo jeedinayaa madaxweynaha maamulkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe. Markana aynu eegno faahfaahino dheeraada oo culus waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaanka marka deegaano laga difaaco banaanka magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Shabaab halkaas gelinkii dambe ee maanta ay kusoo qaadeen weerar madaafiic ku bilowday, iyadoona markaasi kadib xubno ka tirsan kooxda ay weeraro toos ah kusoo qaadeen.
Xubnaha Shabaabka ah ee weerarka kusoo ekeeya saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Wargaduud iyo sidaas oo kale Xanaano oo ah deegaanada waqooyi ee magaalada Baydhabo ayaa lagu soo tebinayaa in markaas sidaas oo kale ciidanku ay iska caabiyeen. Dagaal toos ah ayaa la tilmaamay inuu dhex maray ciidanka kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo la sheegay inay markaasi isku dayeen in halkaas ay la wareegaan. Si rasmi ah weli looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas. Hase haatee, waxay saraakiisha ciidanku sheegeen in weerarku uu ahaa mid saacado kooban socday, waxayna sheegeen in dagaalyahanadii kooxda ee weerarka soo qaaday lagu jebiyey dagaalka, sidaas oo kalena dib ay ugu laabteen goobihii marka hore ay weerar ka soo qaadeen. Shabaab ayaa dhankooda weerarkaas iyo sidaas oo kale weeraradii markaasi madaafiicda ahaa iyo dagaalkii ay ku qaadeen waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen. Isku dayo dhowr ah ayay kooxdu markaas isku dayeen in halkaasi ay kula wareegaan, balse waxaa ka hortega ciidan ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo nawaaxiga aagaas markaasi difaacyo culus ka xirtay. Markana Bulacle aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka magaalada Dhuusamareeb oo markaasi xarun u ah maamul gobol oo xarun u ah maamulka Galmudug. Faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidanka xaqudirirka deegaanka ee Macamusley, kuwaas oo markaasi bartilmaameysanaya xubno la sheegay kooxda Shabaab oo markaasi ku dhuumaaleysanayay dhulka hawdka ah ee dhaca aagga deegaanka Bulacle ee markaasi duleedka Dhuusamareeb, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka xog ay heleen kadib weerar culus ay ku qaadeen nawaaxiga aagga deegaanka Bulacle. Ciidanka xaqudirirka deegaanka ee Macamusley ayaa howlgal qorshaysan kala ku dilay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab. Howlgalkan si gaar ah galabta waxa uu kaga dhacay aagga deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Howlgalku waxa uu yimid kadib markii ciidanka deegaanka ay heleen xogta ah in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku sugan yihiin nawaaxiga aagga deegaanka Bulacle ee dhaca gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay tilmaamtay in howlgalkii galabta lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, halka nolosha lagu qabtay xubin kale oo ka tirsan kooxda. Ciidanka deegaanka ayaa inta howlgalka uu socday waxa ay furteen mooto nuuca loo yaqaano Fekonka iyo qori AK-47 ah, sida lagu daabacay warbaahinta qaranka. Sidaas oo kale, xubno ka mid ah saraakiisha horkacaysa howlgalkaas waxa ay tilmaameen in ciidanka deegaanka ay bartilmaameedsadeen sideed xubnood oo ka tirsan kooxda in markaas ay ku bartilmaameedsadeen dhulka howdka ah ee aagga deegaanka Bulacle ee dhaca gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Howlgalka kadib waxaa deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka xaqudirirka ee Macamusley, xubno ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow. Warbaahinta ayuu halkaasi kula hadlay. Sidaasoo kale deegaanka Bulacle waxay saraakiishaasi ku soo bandhigeen qaar ka mid ah xubnihii markaas gacanta lagu soo dhigay iyo sidaas oo kale meydadkii markaas ciidanku ay dileen iyo mootada nuuca loo yaqaana Fekonta oo ay howlgalku ciidanka ku qabteen iyo qori AK-47 ah. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliyeed waxa ay tibaaxeen in howlgallada ka dhana kooxda Shabaab ee ka soconaya guud ahaan gobolada dalka in markaas lasii kordhinayo. Sidaas oo kale guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geeda Qorow oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in markaas howlgallada nuucani oo kale ah ciidanka ay kordhinayaan. Waxaa maalmihii aynu kasoo gudubno howlgallo culus ay ka soconayeen qaybo ka mid a markaasi deegaanada maamulka Galmudug. Howlgalkan ayaa waxa uu qeyb ka noqonayaa howlgallada sida gaarka ah ay markaasi u wadaan ciidanka xaqudirirka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya oo si gaar ah kaga soconaya deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana soconaysa xilligan in uu markaasi soconayo qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan qabanqaabada dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, dhammaystirka howlgalka wejigiisa koowaad ee deegaanada Galmudug. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa loo qorsheeyey in markaas lagu soo afjaro howlgalka wejigiisa koowaad, si markaas uu u bilowdo howlgalka wejiga labaad ee ka dhana kooxda Shabaab oo la qorsheynayo in si rasmi ah uu kaga bilowdo labada maamul ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidaas oo kale maamul goboleedka Jubbaland. Waa haddii howlgalka uu kasoo idlaado labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo xilligani dhaqaaqa howlgalka xooggiisa markaas uu ka soconayo. Daawad, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, Aan ku xasuusiyey inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybta hoose commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade.